Annagoo ah midowda dugsiyada sare iyo Maxadka Furqaan ee gobolka Sool, markaan aragnay xaaladaha gobolka Sool iyo dhammaan deegaanada SSC ka jira ee isugu jira xasuuq aan loo meeldayin, cagajuglaynta iyo caburinta iyo wixii la mid ah, waxaan ka soo saarnay qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, midowda ardaydu waxay u tacsiinayaan dhammaan dadkii ku shahiiday magaalada Laascaanood iyo intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo. Qodobka labaad, midowda ardaydu waxay si buuxda u taageeraysaa dhammaan qodobadii ay soo saartay guddiga 33-ka xubnood ahayd. Qodobka saddexaad, midowda ardaydu waxay diyaar u yihiin inay halganka u huraan naf iyo maalba. Qodobka afraad, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada degta gobollada SSC inay adkaystaan midnimada kana fogaadaan wax kasta oo tafaraar ku keeni kara. Qodobka shanaad, midowda ardaydu waxay caddaynayaan inay matelaan baarlamaan iyo wasiirano u yihiin 33-ka xubnood, aysanna waxba ka qaadan doonin, cid kalena aysan waxba ka qaadan doonin. Qodobka lixaad, midowda ardaydu waxay ku baaqayaan inay si nabada uga baxdo Somaliland dhammaan gobollada SSC. Qodobka toddobaad, waxaan ugu baaqaynaa isimada gobollada SSC inay soo galaan magaalada Laasacaanood, waana inta aan imaane, una dhiga nuglaadaan baaqa shacabka. Qodobka sideedaad, waxaa midowda ardaydu si xooggan uga digayaa kana soo horjeedaa in waxbarashada gobolka laysku dayo in la furo ilaa inta gobolladani ka xoroobayaan. Qodobka sagaalaad, midowda ardaydu waxay u mahadcelinayaan dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay halgankan socda. Wabilaahi towfiiq.